Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabta quruxda badan leh ku xiran YouTube channelkayga Saarliina. Seetiin ma fiicantiin noqotiin rajeynaya mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo morning routinekeygii saaka subaxeyga suu ahaa, ma fahanteen? Meeshaana muuqaal inaa duuba igu soo dhacday, cadaygayga ii dheer, ma fahmino. Waxaan ku dhahay kadibna waxaan dhahay bal sug, adoo cadaygaaga sas farq ugu wadatid videoga iska fur. Ayaantan videoyaasha inaa ani furo baaba ila fiicnaata, ma fahanteen? Soo wejigayga idinkaga dhumin, maadaama muuqaalada hadda aanan ku dhex jirin oo aan iyaga bes ku kaamirada ku aadiye, ma fahanteen? Haddaa nagu cusub tahay waa kusoo dhaweynayaa, haddaa hore ila joogto waa kaaga mahad celinaya. Haddaa muuqaalka furta waxaa kaa codsanaya inaa like-ta iska saartid. Subaxeena waa kana. Waxaa waaye ani waxaa jeclahay guriga waaga markuu baryo Suuratul Baqara in la shido waa muhiim. Waxaa waaye waa lagama dhaafi karaa la taagaya, ma fahanteen? Waa nolosha dhan. Kadib meeshaan baa quraac lagu diyaarinaya, ma fahanteen? Bartaas shaah baa lagu karinayaa. Meeshaan kana canjeelo baa saaran, ma fahanteen? Dee waa sida caadiga. Waxaa waaye subax guri Soomaaliyeed oo saan oo kale looga shaqeynin ama intaan oo kale laga qabanin, waxaa waaye canjeero iyo shaah laga sameynin, waxaan u maleynayaa ma jirto. Soomaalinimada laga saaraa kaas haddii jirtana. Marka waa kaasaa meeshan shaahiyaa sokorta lagu darayaa. Waxaan ku dhahay caraf caraftiisa lagu darayaa, caleentiisa loo dhiibayaa, ma fahantee? Waryaa soo kar, waa wareer ima u baahni. Meeshaan kale toole canjeeradii ku dubmis, ma fahantay? Intay soo bislaan soo gudanaysaa la sugayaa. Shaahi saas buu soo koray, meeshiisa looga baahnaa baa la geeyay. Canjeeradana waa taasaa. Dee alaabtaas shaaxidka ee guduudka ee abu waxaan ku dhahay magaca loo bixiyo baa lagu soo dubayaa, ma fahanteen? Muuqaalkaygana waxaa waaye 7 daqiiqo iyo wax yar, inuu intaas kasii yaraadaaba rabi lahaa, laakiin ma aqaano suu iiga batay, wuu batay calaa taxaal, ma fahanteen? Waxaa waaye wixii adoo isdhehaysid yuu kaa badanin, yuu kaa badanin oo wax yar ka dhig, maadaama oo muuqaalada ee hoos viewskooda ay u dhaceen, fiidiyoyo dhaadheer waa lagu daalayaa, ma fahanteen? Ilaa ay viewsku uu kasoo noqonayo, uu kor uga soo kacayo, muuqaal dheer inaa soo geliyo marabi. Haddaa 2 daqiiqa soo geliyo ha ila yaabina, sababtoo waxaa rabaa bes inaa wax soo geliyo, inaa wax soo geliyo bes, inaa nafteeda iyo YouTube-ka u sheegaa rabaa, ma fahanteen? Soo markuu wax walba sidiisa kasoo dhigo, muuqaaladeyda caadiga ahaa dhameyska tirnaa dhowr iyo tobanka daqiiqaha, haddaa raba 20 daqiiqa aa gaarsiinayo, way imaan doonaan, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Codkaygana hadduu si fiican aa idiin soo gaari waayena, ayaantan waxaan ku dhahay ilmo camal cabur iyo san cuncun iyo hargab. Hargab ma dhihi kari, hargab maaha, maya, xasaasiyad, ma fahanteen? Xasaasiyad ama samboorka. Soo sidii hargab camal aa la iska kay dhigaa, laakiin hargab maaha. Madax xanuun yaraa dareemaa, sankaa cuncunaayo, dhagaha cuncunaayo, hindhisaa ku waalnaa, ma fahanteen? Maanta nafiiqdaa ku jira sidii ilmo yar, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Dee walaalayaalow, anoo waxaa ku dhahay tiish haysto oo cabur tiish u haysto abaa waxaa ku dhahay soo codeynayaa. Meesha canjeeradeyda baa iskaga duwanayaa. Howl adduunyo ma dhammaato, hadalna waa loo baahan yahay, ma fahanteen? Muuqaalka hadaa helayo muusig ama wax oo laysku qabsanaynin oo lagu bilaabi karo, lagu dhameyn karo, waa soo saari lahaa, way fiicnaan lahayd, laakiin ma la helayo. Xitaa marmarka qaarkood waxaan is dhahaa iska sii daa, codkiisa ku fasax. Codkiisana sawaxanka zaa-id waa, ma fahanteen? Xitaa haddii sawaxankaas oo la gaabin lahaa oo aa iska soo gelin lahaa muuqaal gaaban, in cod kaliya lagu sii daayo ma qurux badno. Routine dhammaystiran maalin dhan full day ah fiican, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Dee canjeeradii baa soo dhamaystay. Kadibna maqliga weyn baa dabka jig lagu soo siiyey, ma fahanteen? Saliid saytuun yar baa loo qiyaasay. Waxa kaamirada badbadinaysa, laakiin saas maaha. Saliid saytuunta isha biriqdeeda waaye. Waxaan ku dhahay 1 kiilo oo basal iyo barbaroonina meeshaas ay ku jarjaran yihiin. Meeshaan beer baa waxaan ku dhahay dhac lagu soo jarjaray, waxaa lagu soo daray, maxaa la dhahay, maraq digaagiisii iyo waxyaroo dee kurus kuruskiisii, ma fahanteen? Tiim beer waa iska fahmaysiin, afaartan waa la shiilayaa. Dee waa kaasaa canjeeriya beer, quraac Soomaali oo hidiyo dhaqan ah, ma fahanteen? Yaa kadibna meeshaan waa la iskaga soo shishiilayaa. Dee beerka saas baa muhiim ah in loo sameeyo, walaalayaal. Hablo, beerka weligaa shiil.
Ma rabtaa inuu macaan kuu noqdo oo laga fuqi waayo oo qofkii dhadhamiyo qalbi la ilaawi waayo? Haddaa rabtid saan beerka u kari, ma fahanteen? Beerka markaa dab ku shubto, biyaha ka korgeynin, asaga shiil, dheecaankiisa dhan isku dil, asaga ha isku dhanaanaado, kaale arag kama kanaankal ha noqdo, wax biyo la dhahana ha u dhaweynin. Basal iyo barbaroonigiisa la dhac ku sii, ma fahanteen? Waxaan ku dhaha lagama sheekeyn kara, asagii oodkaca asagaa macaanaanaya, ma fahanteen? Ama kalaankalkii. Kadibna basashiisii barbaroonigiisii beerka loo geliyay, already saanooba kusoo bislaaday, lagama sheekeyn karo. Kadibna waa kana saanooba diyaar ku yahay, saxankiisa lagu shubin, bartii laga baahnaa baa la geynayaa, ma fahanteen?